بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markaska Towfiiq Islamic Center ee ku yaal magaalada Oslo ee dalka Norway wuxuu ugu bushaaraynayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee deggan waddamada Iskandinafiyanka
inuu dhici doono mutamarkii 17aad. Waxaanu bilaami doonaa, haddii hallaa yidhaa, 18-ka bisha afraad, waxaanu dhammaan doonaa 21-ka bisha afraad 2019-ka. Mutamarkan 17aad
waxaa ka soo qaybgeli doona culimo Soomaaliyeed oo badan, kuwaas oo kala ah, aan ku bilaabo waddanka Norway culimada ka socota: Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Dhaktar Cali Maxamed Saalax, imaamka iyo khadiibka masjidka Towfiiq, Sheekh Dhaktar Maxamed Iimaan Aadan Shaadibi iyo Sheekh Maxamed Bocor. Waddanka Sweden waxaa ka socda Sheekh Yuusuf Axmed. Waddanka Ingiriiska waxaa ka iman doona, haddii Alla idmo, Doctor Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim,
Sheekh Isxaaq Axmed Cali
iyo Doctor Axmed Daahir Aweys. Waddanka Denmark waxaa insha Allahu watacaala ka iman doona Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa. Hargeysa waxaa ka iman doona Sheekh Almis Yaxye Sheekh Ibraahim. Waxaa waddanka Netherland ka iman doona Sheekh Suldaan Gasle.
Waddanka Maleysiya waxaa ka imanaya Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Haddaba walaalaha degan dalalka Iskandinafiyanka waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan
mutamarka 17aad
oo ka qabsoomi doona magaalada Oslo ee waddanka Norway. Wakhtiga mutamarku soconayaana waa
18-ka bisha afraad ilaa 21-ka bisha afraad ee sanadkan 2019-ka.
Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonadan shaashadda ka muuqda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgal wacan.